Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa maanta mar kale waa la soo daadiyey. BTC waxaa la keenay 86,356. Wuxuu hoos usoo dhacay 8.35% ayuu hoos usoo dhacay. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka dhan in ay wada minus ay ku wada jiraan. Maxaa sababay marka in suuqa saan loo daadiyo? Haddaan fiirino newsyada ugu dambeeyey maanta 24-ta saac oo lasoo dhaafay, Binance waxay ka saari doontaa lamaanayaasha ganacsiga stable coinka aan la jaanqaadi karin MiCA ee la isticmaala EEA, oo macnaheed ay tahay European Economic Area, waa Yurub waaye, laga bilaabo 31-da Maarso 2025-ta waayo. Marka coinankaaseti laga saarayo coinankaaseti waa USDT, FDUSD, TUSD, USDB iyo sidoo kalena DAI, USDB, DAI, AEUR, UST, USTC and BXG. Coinankaasi dhan waxaa waaye marka waa coinan oo stable coin ah oo wax lagu kala gato, pair waaye. Marka BTC aad gadanaysid, waxaa raacsan zoj ama lamaane oo lagu gato. Lamaanayaashaasi marka hadda internet oo magacyadood lasoo wada qaaday Yurub waa laga wada saari doonaa markay tahay 31-da bisha Maarso, bishaan ama bisha hadda aan ku jirno, March. So waxa waye kulligood waa laga wada saaraa. Marka haddii adiga Yurub aa ku nooshahay oo coinka USDT aad haysid ama coinankanita kale stable coinka ah, waxaa haystaa laba option haystaa: ama lacagtaada inaad ka dhigatid coinka USDC, ama haddii kale aad ka dhigatid coinka oo la yiraahdo euroga. So labadaas option ayaa haystaa, labadaas ayaa hadda ka shaqeynayo. Inta kale waxa waaye waa laga mamnuucay oo Yurub kama shaqeeyaan. Coinankaneti indhaha lagu hayo, waa coinanka oo made in USA ah, iyo sidoo kalena Donald Trump kuwa shirkadiisa oo hoos imaado, kuwa investment ay ku sameeyeen, iyo Grayscale Trust iyo Coinbase Index. So coinankaneti waa marka coinanka hadda soo muuqmuuqdo kuwa Mareykanka arki karnaa. Calaamadanit oo guduud wixii ku jiro waxa waaye waa made in USA waaye. Waxaa kamid ah Chainlink, waxaa kamid ah Cardano ayaa kamid ah, Algorand, Blur, Mina, Render. Kuwaasi dhan waxaa marka made in USA waaye. Coinankaneti indhaha lagu haayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa Solana ayaa dhaaftay dhammaan blockchainada kale ee ku jira DEX volumeka bishii shanaad oo isku xigto. Taasina waxa waaye guul kale waaye oo Solana ay sameyneyso, sababta waxa waaye 5 bil oo isku xigto xoog ayay ku haystaa DEXiga Solana. Mar walba waxa waaye volumekeed ayada ayaa ugu badan, sababta meeshaaseti lacag badan ayaa taalo, khaasatan dhanka meme coinka ah. Odaygii oo Ronaldinho ahayna wuxuu soo launch gareeyey Ronaldo coin oo meme coin ah. Waxa waaye lacag badan ayaa soo gashay intaas, boqolaal kun oo boqolaal milyan oo dollars ayaa soo galeen. Mar walba lacag lagu dul dhisaayo, khaasatan dadka mashaahiirta ah, mar walba trend ay jiro, taaseedna way caawinaysaa blockchainka Solana. Lacag badan ayaa meeshaaseti soo gasho. Meta Planet ayaa iibsatay 156 xabo oo coinka BTC ah. Taasintan waa guud waaye, shirkadaanit mar walba way iibsanaysaa. Taas bullish waaye, coinka BTC way u fiican tahay. Akoontiga oo rasmiga ah Trump meme ayaa soo qoray "Ha noolaado boqorka, ha noolaado," ay tahay Donald Trump, "Long life the king." So daraad markii oo waxyaabahan good newska ahay ayay soo dhigeen bartood ee Twitter. Madaxweynaha Trump ayaa maanta sameynayo ku dhawaaqis ee maalgashi. So maanta waxbay soo shaacinayeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahaa David Sacks. David Sacks ninkan waa lagu reebay, dad qaarkood waxay isleeyihiin odayga dhanka oo crypto iyo AI asiga maamulka ah, muxuu iskaga iibinayaa hantidiis uu haystay BTC da, Ethereum-ka iyo Solanaha? Waxawaaye asiga ayaa soo shaaciyay, wuxuu dhahay coinankey waxay dhan waa iska gaday ayuu dhahay. Taasitan la socda. So maybe looma ogola, maybe waxaa dhici doono conflict ama interestiga oo macnaha oo ka jiro dhanka crypto, maybe inuu dhankaasi uu xeexanayo, ama maadaama coinankanit uu haysto in waxa uu sameeyo, conflict of interest ayaa dhacay, maybe sidaas awgees ayuu iskaga gaday. So taasidna waxa waaye hadda wax oo xiyaad ah ayay ka dhigaysaa, dhexdhexaad uu ka ahaado.
Coinankiisa dhan hadda waxa uu iska iibiyey, hore uu haysan jiray, laakiin hadda asagaa soo shaaciyey dhammaan coinanka uu haystay, BTC, Ethereum, Solana, gebigood uu wada iibiyey. So taasina positive ay noqon kartaa, negativena way noqon kartaa. Muxuu ogadaa? Mida kalena waxa waaye hadda cusub waa loo dhiibay, maybe looma ogola inuu ay ahayd inuu iska iibiyo. Coinbase ayaa cadaadis saarayo sharci dejiyaasha Mareykanka in ay fududeeyaan bangiyada bixinayo adeegyada BTC iyo crypto. So taasina good news waaye. Coinbase waxa culeys ayay saareysaa dadka sharciyada dejiya oo Mareykanka si oo loo fududeeyo in bangiyada ay bixiyaan waxyaabaha crypto ku saabsan. Madaxweynaha Trump haween dambo wuxuu noqon doonaa mid weyn. So waa arkeena haween dambo oday wuxuu soo korkarinayo. Lacagaha oo la dhacay keliya bisha February oo lasoo dhaafay waxay gaartay 1.53 bilyan oo dollar ah. Teed ugu weyn oo laga jabsaday uu ahaa midkii Bybit oo 1.4 bilyan oo dollar ah, sida ay sheegtay CertiK, waa shirkadda oo sameyso dhanka security-ga oo coinanka check garee security-good. Maanta muuqaal kale ayaa ka sameeyey coin oo Maisha la yiraahdo oo AI ah. Muuqaalkani soo daawo saa u ogaatid projectkaasi wuxuu yahay. Waa coin fiican. Sidoo kale maanta waxaa soo shaaciyay, waxaa la dhahay Trump iyo TSMC waxay ku dhawaaqayaan maalgelin 100 bilyan oo dollar ah si loo kor loogu qaado warshadaha oo chips oo soo saara ee Mareykanka. Taasina good news ah, 100 bilyan oo dollar ah runaantii lacag badan waaye. Taasina waa good news dhanka AI-ga iyo chipsyada iyo xaseeti. Sidoo kale maanta coinka la yiraahdo Red muuqaal ayaan kasoo sameeyey. Waxaa lagu soo daray perpetualka oo Coinbase ayaa hadda lagu soo daray coinkaneti, indhaha ku hayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa xildhibaan Brandon ayaa soo jeediyey sharci lagu doonayo in sawirka madaxweynaha Trump lagu daabaco lacagta 100-ka dollar ah. So sawirka oo hadda ninka kala saaran bidaarlaha in laga qaado, qofkaneti Donald Trump sawirkiisa in lasoo saaro. So soo jeedin ayuu sameeyey. Ma sameynaa? Maybe, maybe not, who knows. Laakiin soo jeedin ayuu sameeyey in Donald Trump laga dhigo billka oo 100-ka dollarka ah. Haddaa fiirno sidoo kale waxaan aragnaa wasiirka ganacsiga Mareykanka madaxweynaha Trump wuxuu maanta gaari doonaa go-aan ku saabsan canshuuraha kastamka ee Canada iyo Mexico. So go-aan ayuu ka qaadanaa maanta uu ku shaacin doono go-aamankii oo tariffska Canada iyo Mexico. Wasiirka ganacsiga Mareykanka madaxweyne Trump wuxuu hoos u dhigi doonaa qiimaha tamarta iyo dulsaarka 6da bil oo soo socda. Taasi good news ahay, hadduu hoos loo dhigo waxa suuqu ay u fiican tahay. Fidelity ayaa maanta iibsatay 100 milyan oo dollar ah coinka BTC. So taasina very good waaye. Waxaan aragnaa shirkadooyinka waaweyn in weli ay iibsanayaan. Maanta waxaa dhacday in lasoo wareejiyey $1,823,409 ah oo coinka Solana ayaa lasoo wareejiyey. Waxaa laga soo wareejiyey boorso ama wallet aan la aqoonin oo lagu soo wareejiyey exchange-ganeti Coinbase. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahaa Michael Saylor. Michael Saylor ayaa dhahay:
International real estate, global equities, expensive money managers on Wall Street, and any long range investment that somebody makes. And so right now we're about $2 trillion in Bitcoin. It's going to 20 trillion, then it's going to 200 trillion, then it's growing 20% a year. And that capital's coming from overseas. It's coming from China, from Russia, from Europe, from Africa, from Asia, from the 20th century to the 21st century. So what's compelling about it
Saa maqasheen, Michael Saylor wuxuu dhahay lacagta BTC hadda 2 trillion ayay maraysaa, waxay gaaraysaa 20 trillion, kadib waxay gaari doontaa 200 trillion oo dollar ah. So mar qaarkood waxa waaye waxaas leedahay waxaaneti too much waaye ama waxaasid macquul ma aha. Dadkanit waxa saadaadin leh waaye, way gaari kartaa mustaqbalka ayuu ka wadaa. Laakiin waxaan waqti ay qaadanaysaa in BTC ay gaarto 200 trillion oo dollar ah. Lacag yar ma aha. 20 trillion xataa naftirkiis lacag yar ma aha, laakiin mustaqbalka dheer 20 milyan way gaari kartaa coinka BTC. Odaygan Maxi waaye, aad ayuu u taageeraa coinka BTC. Marka sidaas awgeed waxa waaye wuxuu dhahay inay gaari karto coinka BTC 20 trillion, sidoo kale 200 oo trillion inay gaari karto kadib. Waxaa sidoo kale arkanaa maanta UFC Dana White ayaa partnership la sameeyey ama sponsorship la saxiixday shirkadaniti oo blockchain-ka ah ee VeChain. VET ayaa la yirahdaa, coin ayay leeyihiin. Muddo dheer kadib hadda ay arkanaa dhaqdhaqaaq ay sameynayeen.
Partnership ayay la galeen qoladan UFC la yiraahdo. Coinka Aave ayaa hadda live ku ah blockchainkaneti ee Sonic ama Sonic Labs oo magaciisa hore la dhihi jiray Phantom. Taaseedna waxa waaye waa good news. Sidoo kale waxaa arki karnaa aasaasaha Gemini. Gemini asaasihiis wuxuu sheegay in XRP iyo Solana iyo Cardano aysan ku habbooneen keyd strategy ee crypto. Halka keliya oo hantida digitalka ah ee dunida maanta ka jira ayaa buuxisa heerkaas, waana Bitcoin. So dad qaarkood way ku raacayaan, waxay leeyihiin coinankaneti kala altcoinka ah kuma habboon keyd strategy ah, BTC keliya ayaa ku habboon. Dad qaarkood waxay leeyihiin kuwaasina waxa waaye waa laga dhigan karaa keyd strategy ah. So ra'yigiisa ayuu ka baxsaday. War degdeg ah: canshuuraha customka ee Canada iyo Mexico waxaa la bilaabi doonaa Talaadada berito ama waxyar daqiiqadooyin kadib. Waxawaaye waxaa la bilaabi doonaa tacriifka oo lagu soo rogay labadani toqol, Mexico iyo Canada. Sidoo kale waxaa waaye BTC volatility ayuu sameyn doonaa. Trump wuxuu sheegay in dhammaan dalalka caalamka ay heli doonaan ama la canshuuri doono canshuuraha oo customka. So odayga waxa waaye safeties banaanka taalaa, dowladooyinka dhan uu taagan yahay canshuur ayaa kusoo wada rogaa. Waxaa lasoo wareejiyey 5583 xaba oo coinka BTC ah. Waxaa laga soo wareejiyey wallet aan la aqoonin, waxaa lagu soo wareejiyey Coinbase. So lacag badan ayaa Coinbase lagu soo wareejinayaa. Sidoo kale stable coin badanaa maanta la daawacay oo lagu soo wareejinaya exchange-ganiti Coinbase. Waxaa maanta soo qoray suuq wuxuu noqon doonaa mid isbedel leh, suunka hala xirto. So maalmahanay soo socoto suuq wuxuu noqonaa wax isbedelaya, volatility ay imaaneyso. Marka suunka hala xirto, waxaa laga yaabaa in hoos la aado, waxaa laga yaabaa in kor la aado. Suuq waxa waaye ilaa hadda uncertainty ayaa ka jirto, marka wax walba haloo diyaar garoobo. Kraken maanta exchange-ga caanka ah oo Mareykanka laga leeyahay ayaa dacwadii laga kansalay ama waxawaaye dismiss lagu sameeyey. Taasina waxawaaye good news waaye muddo dheer kadib, ama waxawaaye at least shirkaddan Kraken hadda waxawaaye way ka dhamaatay SEC. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump mar kale xaqiijiyey qorshihiisa ee ku laba jibaarka canshuuraha ee customka in Japan laga bilaabo 10 ilaa iyo 20%. So had kor wuxuu dhahay 10% aa kusoo rogay China, haddana waxa waaye 20% ayuu ka dhigay. So taaseed ayaa suuq sababtay in suuqa la daadiyo. Sidoo kalena waxaa aragnaa midkanit oo ahaa in oo la sharci gelinayo Talaadada, sababta 4ta oo March waa berito ama daqiiqadooyin kadib. Hore wuxuu dhahay Abriil, Abriil ayuu qabsaday, haddana wuxuu dhahay March 4teed ayuu sharci gelinaa arrintaaseti. Tan ayaa sababt marka in suuqa la daadiyo. Dowladda China double jibaar ayuu ugu dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in canshuuraha customka ee 25% Canada iyo Mexico oo bilaaban doonaan berito. So tan ayaa sababtay in suuq uu daato. Saameyn weyn ayada ayaa ku lahayd. Waxaa bilowday dagaalkii ee canshuurada oo dalalka lagu qaadayay oona hogaaminayo Donald Trump iyo Mareykanka. Taas ayaa maanta sababtay in suuq la daadiyo. Sababta ugu weyn ayada ayay ahayd in laba jibaar laga dhigo, hal jibaar laga dhigo lacagtii oo China lagu soo rogay 20% ayaa laga dhigay. Sidoo kale 25% Canada iyo Mexico waxaa berit ayay bilaabanaysaa. Sidoo kale waxaa dowladooyinka dhan adduunka waxawaaye waa canshuura u dhahay odayga. Bitwise ayaa maanta xareysatay codsi ETF ah oo spot coinka Dogecoin. Dogecoin waxa waaye asigan ETF yaal badan ayaa loo xareynayay, laakiin hadda waxaa kusoo biirtay Bitwise, iyadan waxaa rabtaa inay xareysato. Haddaa fiirino suuq, waxaa aragnaa weli uu dhig buxayaa, 86 ayuu marooyaa. Crypto bubble coinanka dhan waxa waaye wada guduud waaye, hal coin cagaar ah kuma jiro, kuligood guduud ayuu wada badan yihiin. 14 Move 21%, Solana 18%. Suuq daraad waa la dhaqaajiyey, kadibna waxaa waa la soo celiyey. So marka qaarkood haddii trader aad tahay, waxaa profitka mar walba ka qaado, damac badan yuu ku gelin. Suuq waa la dhaqaajin karaa, waa la soo celin karaa. Sonic maanta waxay hoos u dhacday 21%, Algo 16%, XLM 15%. So coinanka dhan waxaa fursadooyin ayay wada bixinooyin. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, waxaa la liquid gareeyay maanta kuwa longiga galayay $696 milyan ah oo total 24 saac $824 milyan ah, kuwa shortii $128 milyan ah. So dad badan cagaha laga garaacay, kuwa khaasatan oo longiga galaya oo isdhahay suuqa sarkac ayuu sameynaa. Haddaa fiirno sentimentiga oo suuqa, waxaa la dareemaya hadda fear, cabsi ayaa la dareemayaa weli, natural maaha.
Weli dadka waxaa cabsi ayay dareemooyiin. Shaleen waxaa sidoo kale cabsi ayuu ahaa, isbuuc hore neutral ayuu ahaa. Marka labadan beri waxaa keena cabsigaaneti, waxaaneti customkaneti, tariffskan laisku soo rogayo iyo waxaaneti uncertaintyga oo jiro waxay inay caddeen. So fundamental ahaan suuqa hadaa fiirisid, ilaa hadda waxaa war cad oo maanta suuq push gareyn karo oo sarkac weyn sameyn karo uma jeedno weli. Waxaa waaye wixii ma caddo, sidaas awgeed dadka weli cabsi ayaa ku jiro. Haddaa fiirno made in coinanka oo highlighted ah, waxaan arki karnaa coinankaniti oo maanta trending ahay: Cardano, Solana, BTC, Ondo, Official Trump, Sonic, Sui, Ethereum. Kuwa gainska badnaa kuwanit ayay ahay maanta si fiican u dhaqaaqay. Kuwa si fiican loo soo daadiyey waa coinankaniti. So suuq fursadooyin ayuu bixinayaa, ha laga faa'iideysto. Marka aragti suuqa saan camal, waxaa xilligii oo seerta lala soo bixi lahaa waaye, laakiin hal mar ha wada gelin, DCA sameyso. Haddaa fiirno coinka BTC, waxaa shumac dheer ayuu soo tuurtay oo hadda uu marayo 86,200, $86,175 ah ayuu marayo. BTC hoos ayaa loo sii wadaa. Waxaa aragnaa marka BTC dominancy dawaan soo kacday. Waxaa aragnaa daraad waa soo celiyey, lacagta altcoinka ayaa gashay, ay dhaqaaqeen. Haddana waxaa BTC ayaa 61.49% lacagta suuq dhan meesha ayay ku wada jirtaa. So BTC waxa waaye meeshaaniti rejection ayaa ka dhacay, dhaqaaq fiican ayaa aragnay. Kadibna waxaa meeshaaniti ayaa laga soo celiyey BTC. Meeshaaniti waxa waaye way kasoo celiyeen. Hadda waxa waaye sell ayaa ku socda. Arrintanitin aad ay u saameysay oo tacriifka ahaa, maadaama canshuurta lagu soo rogo oo suuqa u fiicneen. Sidoo kalena waxaa maybe China ma aamuseyso, maybe iyagan inay kusoo rogto ama wax kale ay dhacdo. Sidoo kalena Jumcada waxaa jirto summitkii oo lagu dhigayo Aqalka Cas. 2 isbuuc kadibna waxaa inoo jira insha Allah FOMC ga, taasi dan muhiim waaye. Si kale guud waxaa suuqa waa yara daatay, coinanka altcoinkan si fiican ayay u daadanayaan. So waa inaa horta kuwa aan aragno BTC 85 inay ku xirmato. Haddii kale waxa waaye meelal hoose ayaa sii tageenaa, zoonadii hore ayaa laga yaabaa inaan soo taabano haddii oo meel oo sare uu ku xirmi waaye. So you'll see weekani sida uu noqon doono iyo odaygii Trump waxyaabaha uu karkarinayo. Suuqa overall iska caadi, laakiin correction yar ayuu sameynayaa, indhaha lagu hayo. Marka insha Allah like, subscribe si dad badan uu u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.